Cabdifataax Aadan Isxaaq, Cabdifataax Gadawey, aasaasihii iskuullada Gadawey Laascaanood iyo Buuhoodle, oo haatan ku sugan waddanka dibaddiisa, ayaa baaq nabadeed u diray beelihii dhowaan ku dagaalamay degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn. Waxaana ku baaqay aqoon-yahankani in la joojiyo dagaalka, islamarkaana dadka walaalaha ay heshiiyaan. Cabdifataax Gadawey ayaa aada ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo wada noolaashuhu, waxaana labada beelood waxgaradkooda ugu baaqay in la joojiyo colaadda inta muddada daba dheeraatay. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan joogaa waddanka Belgium, magaalada Kortrijk. Waxaan rabaa inaan diro halkan aan ka soo jeediyo baaq nabadeed iyo tala soo jeedin aan siinayo inta waxgaradka ah ee ka qayb qaadanaysa dagaalkan 15 jirsaday ee u dhaxeeya labada beelood ee walaalaha ah, reer Hagar iyo Hayaag, oo in dhoweydba soo laalaabanayay. Waxaan rabaa dagaalkan oo 15 jirsaday, soona bilowday 2006dii ilaa iyo haddeer, dagaalka dadka ku geeriyooday calculation markaan ku sameeyey isku dar ahaan waxaan ku qiyaasayaa ilaa iyo 43, 42, labada dhinacba 42, 43 qof waad garan kartaan, oo wax allaale iyo dadkan waxay ku dhinteen aan la sheegi karin ilaa haddeer. Waxaan dhihi karaa keliya aniga Cabdifataax ahaan waa nasiib darro. Sidaad ka warhaysaan, maalin dhoweyd labada reer waxaa kala dhex galay ergo. Ergada waxaan leenahay tala ahaana anigu maalin dhoweyd waan u soo jeediyey. Hadalladii aan maalintii dhoweyd aan ku teliyey waxaa ka mid ahaa cayaaraha marka la daawanayo cilladda cayaartu ay leedahay iyo meesha ay ka qaldan tahay badanaa waxaa arka dadka daawanaya. Marka nimankii odayaasha ahaa ee cuqaasha lahaa ee hawsha u kacay, anagoo u mahad celinayay mar hore iyo mar dambaba, waxaan ku iri waxaan u malaynayaa in laidiin dhiibay dun meeshay ku dhammaanaysa aan la garanayn. Runtii sidii bay noqotay. Xariggii hore waa qaldamay, waxaan rajaynayaa inuu gadaal ka saxmi doono. Caana daatayba dabadood la qabay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan rabaa inaan fariinteyda iyo taladeeda si gaar ah aan ugu diro garaadada kale ah Garaad Mukhtaar, Garaad Cali Buraale iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka soo kala jeeda laba reer oo muddo badan ay colaad tan la mid ah ama ka daranba ay ragaadsatay. Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdisalaan iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise oo maanta tegey magaalada Ceegaag, waa u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay hawshaas aad u kacdeen Allaha idiin fududeeyo, Allaha idinku asturo. Dadkaana waxaan leeyahay kuwo nabadda qaata oo u dhega nuglaada kuna camalfalo oo fuliya ballamada meeshaa ka dhaca noqda, oo Ilaahay subxaana wa tacaalaa xaqa inuu idin garansiiyo ayaan Rabbi idiin weydiinanaa insha Allah biidnillahi alkariim. Labada garaad intaa kadib waxaan rabaa inaan maaragtay iyagana dadka labada reerood ee walaalaha ah ay maaragtay ay noqoto kulankan kulankii ugu dambeeyey ee maaragtay hawsha lagu soo afjaro, aad aqbashaan talooyinka iyo maaragtay dadka idiin soo gurmaday ee ehelka iyo qaraabada iyo walaalkaba leh ee deegaanada dhaadheer idinkaga yimid inaad u qabsoontaan oo aad maqashaan.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.